Munaasabad lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Yaasif Isaaq, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Suldaan Ismaaciil Geelle, ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa, kadib markii uu aabihii Suldaan Xuseen dhowaan geeriyooday. Munaasabadda lagu caleema saarayay Suldaan Khadar Suldaan Xuseen waxaa ka qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, ganacsato, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay xubnaha xafladda soo qabanqaabiyey iyo madax dhaqameedka laga soo marti qaaday gobolada dalka, waxaanay halkaasi ka jeediyeen hadallo xambaarsan duco iyo dardaaran iyo soo dhoweyn, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan idinka mahadnaqayaa yeedhmadaannu idin yeedhnay ee ka soo qaybgalka caleemasaarka Suldaan Khadar Xuseen Ismaaciil Geelle. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Soomaalidu waxay ku maamaahdaa awr laba qaalmood la siiyey dhaqufaan ma leh. Annagu geelle baanu nahay, maamaha geelaannu aad u badinaa. Markaa mar haddii la soo xulay oo beesha Yuusuf soo xushay oo biloweynta Sacad Muuse ay soo xuleen ama Subeer Awal, Somaliland oo dhanna waxa weeye wuu ka xulan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele oo iminka laga bilaabo ahaan doona suldaanka guud ee beesha Yaasuf, isla markaana ka mid noqon doona salaadiinta Subeer Awal, sidaa ayaannu ku soo dhowaynaynaa kuna qaadanay.
Waxa weeye ninka suldaanka waa mustambeed. Waxaan kugu dardaarayaa adi gaaban iyo af gaaban. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa hadalka kuu dhameeyo. Suldaanka saddex baa laga dardaaraa, saddex ayaa looga duceeyaa: guddoon jilicsan iyo gareexo iyo gacan quran. Intaana Ilaahay ha kaa kor yeelo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay maarti la jecel yahay ha ka dhigo.
Suldaan Khadar maanta aynu caleema saarayno wuu ku soo abtirsaday, raas wanaagsan ayuu ka dhashay.
Suldaanku waxaan leeyahay, arrin kasta iyo howl kasta oo kula soo diristo waa inaad ku degdegin, waa inaad wax weyn taladaada iyo go'aankaaga aada ballaarisaa.
Suldaan Khadar, waxaanu leenahay ku soo dhowow golaha salaadiinta Somaliland.
Suldaan Khadarna waxaan leeyahay, Allaha weyne waaxidii xilkaa kugu asturo.
Halkan waxaan uga ducaynayaa ugu horrayn Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo ahaa suldaan qiimo badan ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu suldaanka waxaan doonayaa waxyaalaha laga dardaarmo wax ka duwan aan kala dardaarmo. Cabsida Ilaahay ogow, oo cadaaladda ogow, oo cibaadada ogow.
Markaa waxaanu kugula talinaynaa inaanad nagu dayan, inaad ishayso.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubnaha siyaasiyiinta ee golayaasha dowladda iyo xisbiyada siyaasadda ka socday ee ka qayb galay, waxaana ay yidhaahdeen:
Ilaahay ha ku barakeeyo oo ha kaa dhigo suldaan qiimihiisa iyo qaayihiisa leh.
Suldaankii hore ee inaga geeriyooday, Suldaan Xuseen, oo ahaa suldaan qaali ah oo qaranka Somaliland oo dhan qaali ku ahna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiis janno ka waraabiyo.
Waannu baarikaynaa xisbi ahaan suldaanka maanta halka lagu caana shubayo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaan dhaqanka Somaliland iyo inta afka Soomaaliga u dhalatayba ku haga sidii aabbihii kaalintii uu kaga jiray.
Waxaan isleeyahay waa golo dhaqanoo soo dhoweyn iyo inaan hambalyeeyo mooyaane hadal kale iigama fura. Dardaaran hadday ahaydna sulaadiin leh milgaheedaa siiyey. Waxaan leeyahay intii ay ku siiyeen sulaadiintii halka ka hadashay ee milgihii suldaan ahaa ee kaaga warramay, gunto oo qaado.
Maanta idinka calama saaray Khadar, haddii aan la xoolaynin oo noloshiisa meel aan la saarin, hadhow toolaha ka cabanina. Markaa waxaan jecelahay Khadar yaan hal geed yaan la saarin kursigaa maaha, dhaqankaase soo raaciya. Wuxuu mudan yahay noloshiisa idinkaa xil idinka saaran tahay, isaguna idin shaqeeyo ayuu xil ka saaran yahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo u mahadnaqay dadka soo sharfay.
Mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ay timid ee reer Somaliland, madax, salaadiin, cuqaal, Dhalinyaro, siyaasiyiin, dumar, intaba waan u mahadnaqayaa, iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisaba, intubana kuwa xafladda jooga iyo kuwa ka maqaniba way mahadsan yihiin dhammaantood. Aabbahay Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle in Ilaahay jannadii Fardowso geeyo ayaan idinka codsanaya, iyo intii dhimatayba. Guddida iyo cuqaasha xafladdan quruxda badan agaasintayna waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa, aabbahay maanta wuu dhintaye, sandaladuna way xanaf badan tahay, dhammaan in la saamaxo, la saamaxo.
Xamse Jirde Axmed, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.